Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hadaleynta 14. Kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono yaa baajiyey showga Sharma Boy oo ka dhici lahaa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaal mar kale ka dhex qarxay guddiga qabanqaabinayay showga Sharma Boy. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy showgan muxuu uga damacsan yahay, arrintaasi aynu falanqeyn doonaa. Sidoo kaleeto Suldaan Seeraar miye mar kaleeto isku dhaceen? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto aynu eegi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono qofka baajiyey showga Sharma Boy oo lagu madalsanaa inuu dhaco 1da Luulyo. Waxaan idinka codsanaya haddaa YouTube-ka Hadaleynta 14 ku cusub tahay noo subscribe galay, sidoo kaleetana laagtan uga caawi. Waxaa tihiin saaxiibada daad aad iyo aad wanaagsan. Haddii aynu ku bilaabno fanaanka daada yar ee lagu magacaabo Sharmaake Cabdinaasir Sharmaboy, in ka badan 15 maalmood wuxuu ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Sidoo kaleeto halkaasi waxa uu ku qabtay show caalami ah, iyadoona showgaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniin aad iyo aad u fara badan kuna sugnaa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Sidoo kaleeto fanaanka la yiraahdo Sharma Boy ayaa lasoo warinayaa in 1da bisha Luulyo uu qaban doonay ama uu qaban rabay show kaleeto oo heer caalami ah oo ayna ka qaybgali lahaayeen fanaaniinta sida Dalmaryare iyo weliba Farxiye Kabayare, laakiin waa uu baaqday kadib markii dagaal mar kaleeto uu ka dhex qarxay guddiga qabanqaabinayay showga Sharmaake Cabdinaasir Sharmaboy. Haddaba taageerayaasha ninka la yidhaahdo Sharmaake Cabdinaasir Sharmaboy ayaa markaasi doonayay in isla 1da Luulyo la qabto, laakiin waa uu baaqday. Wararka qaar ayaa iminkan waxay sheegayaan in la qaban doono showgan 2da Luulyo isla sanadkan 2022, laakiin waxaa leeyahay mar kaleeto ayaa macquule tahay in ay wada direen ama isdagaaleen fanaanka Geeska Afrika ee la yiraahdo Suldaan Seeraar Guhaad. Haddaba Suldaan Seeraar qudhiis waxa uu doonayay in 1da Luulyo uu qabto show kaleeto oo heer caalami ah, laakiin iminkan guddiga qabanqaabinayay showga Suldaan Seeraar iyo weliba guddiga qabanqaabinayay showga Sharmaboy ayaa wada fadhiistay, iyadoona markaa ay ka wada xaajoon doonaan in laba waqti la kala qaban doono. Haddaba qaar ka mid ah guddiga waxay soo jeedeen in hamar la qabto, laakiin Sharmaboy oo doonayo in lacag fara badan uu showgaasi ka macaasho ma ka qabto ayaa waxa uu sheegay in uu jeclaan lahaa in keligiisa showga uu ku qaban doono magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Sidoo kaleeto Sharmaake Cabdinaasir Sharmaboy ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in ujeedada ugu weyn uu u yimid Mareykanka ay tahay in dadka ku sugan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku sugan magaalada Minneapolis, in showgaasi ay ku raaxaystaan ayna ku kifaaxaan. Sharmaboy ayaa sidoo kaleet waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in markii ugu horreysay taariikhda uu Mareykanka gaaro, iyadoona sidoo kaleetana waqtiga loo qabtay Sharmaboy uu yahay keliya 2 isbuuc, iyadoona hal isbuuc iminkan uu gunaanad yahay ama uu dhammaadayba. Laakiin Sharmaboy ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ugu yaraan ilaa 4ta bisha Luulyo uu ku qaban doono show kaleeto ee heer caalamiya. Taageerayaashiisana waxa uu usoo jeediyey in xataa uu soo wado heese kaleeto oo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kaleeto Suldaan Seeraar dhankiisa kalena haddii aynu eegnana, waxa uu toddobaadkan gudihiisa u yimid gudaha magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka, iyadoona sidoo kaleeto ujeedadugan uu yahay in halkaasi show ku qabto. Laakiin taageerayaasha ninka la yirahdo Suldaan Seeraar ayaa qudhiis waxa ay doonayaan in showgan isla bisha Luulyo 2 markay tahay maanta weeyaane showgan lagu qabto gudaha magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Laakiin social mediaha, gaar ahaan dadka baraha bulshada isticmaalaya, waxa ay ka hadlayeen arrinka ku saabsan showga Sharmaboy, weliba arrinka ku saabsan showga Suldaan Seeraar. Laakiin waxaa lagu madalsanaa showga Sharmaboy in laga qabto ama la qabto weeyaan 2da Luulyo isla sanadkan, laakiin Sharmaboy taageerayaashiisa fariin ayuu u diray, waxaana uu sheegay in markaa showgan mar kaleeto uu dhici doono. Waxyaabaha kusoo godha waynu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana laag aan uga caawisan saaxiibada. Waxaa tihiin dadaad.